الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Saddex arrimood oo Soomaali ragaadiyey ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa cid alla cidda ka shaqaynaysa inuu baabi'iyo. Idinkuna dhammaantiin Soomaaliya aamiin ii dhaha. Waa qodobka ugu horeeya, argagixisada iyo xagjirnimada, dadka abaabulaya dadka Soomaaliyeed in inta lagu shaabadayo gaalnimo oo diintooda la tuhmo, markaa xaaraan iyo xalaalba lagu bannaysto cirdigooda iyo hantidooda iyo naftooda iyo dhiigooda. Cid alle cidda abaabulaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo deg dega ku rido, aamiin ii dhaha. Qodobka labaad, musuq baaba'shay ama corruption baabi'iyey dowladnimadii. Siyaasi kasta oo musuqla ah inuu Ilaahay musiibo degdega ku rido, ummaddana ka hor dhaqaajiyo, isagoo fool xun oo baaba'san, si aad iyo aad u ihaanaysanna u dhinta, inuu Ilaahay ummadda tuso, aamiin ii dhaha. Qodobka saddexaad waa qabyaalad. Inta ka shaqaysa qabyaaladda iyo Soomaalida in la kala fogeeyo oo la kala qoqobo oo la jarjaro, oo markaa hormuud u noqda hay-adaha iyo shirkadaha iyo wadamada ajnabiga ah ee duulaanka ku ah dalka Soomaaliyeed, hormuud u noqda in hawshooda u hirgasho, isagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo ku sallado deg deg ah, aamiin ii dhaha. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Intaanan gelin qodobada, laba qodob baan ka hadlayaa. Intaanan gelin labadayda qodob, waxaan ka hormarinayaa hambalyo aan u hambalyeynayo ciidamada gobolka Hiiraan iyo ciidamada maamulka Puntland oo si naf iyo mug leh isaga dhacshay argagixisada, islamarkaasna qarka u saaran inay sooba afjaraan. Reer Hiiraan gobolkooda inay ka sifeeyaan argagixisada waxba uma jirto, mar walbana waa ka guulaystaan. Ilaahay ha garab ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa labadaa qoloba inay garab siiyaan. Sidoo kale Puntland waa gabagabo, argagixisadu waa gabagabo. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa, meel kastoo aad joogtaan isu taga, sanduuq dhaqaale fura, ciidamada hala garab istaago, ciidamada hala garab istaago. Intaas markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Jabuuti oo ka guulaysatay ninkii odaga ahaa oo ahaa Raila Odinga iyo saameynta ay yeelan doonto kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, musuqii ka dhacay, ka jiray Muqdisho oo bannaanka u soo baxay kadib markii musuqlayaashii qaybo ka mid ah iyagu ay dirireen, warkoodii iyo dagaalkoodiina ay dibadda usoo saareen, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti wuxuu ku guulaystay inuu ka adkaado dhammaan intii la tartamaysay wareegii toddobaad, inuu isagu noqdo guddoomiyaha ama chairpersonka Ururka Midowga Africa. Waxaa sarreeyey oo ugu sarreeyey wareeggii koowaad iyo kii labaadba Raila Odinga oo ahaa nin ka soo noqday prime minister dalka Kenya. Ninkaas Maxamuud Cali Yuusuf ah, campaign uu galay iyo khibraddiisa siyaasadeed iyo aqoontiisa, Doctor Maxamuud Cali Yuusuf oo ku hadla ilaa dhowr luqadood, toddoba luqadood baa la sheegay inuu ku hadlo, si fluent iyana ugu hadla luqadaha Africa lagaga hadlo inta ugu muhiimsan, ayaa wuxuu ku guulaystay inuu noqdo xubinka ama qofkii ugu horreeyey oo ama ka socda Jabuuti ama ka socda Geeska Afrika ama ka socda qowmiyadaha af Soomaaliga ku hadla inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo ka noqda chairperson meeshaas. Waa hambalyo, sharaf iyo waxay noo tahay gobonimo. Ismaaciil Cumar Geelle oo ah dictatorka baaba'shay ummadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti ee la degay siyaasadda Soomaalida, qowmiyadda la yidhaahdo la degay, taageeradiisa uu taageersan yahay iyo dhisidda uu dhisayay iyo campaignka uu ugu jiray ninkaasi inuu guulaysto wax macnaa nooma samaynayso.
Inaan kala duwannahay oo aan siyaasadda saa ugaga duwannahayna nagu khasbi mayso guushaas muuqata inaan ka hor nimaano. Waxaan balyaynayaa Maxamuud, waxaan leeyahay ku guulayso sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Geeska Afrika iyo qaaradda Afrika ay uga bixi lahayd mugdiga ay ku jirto iyo dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee hareeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu asturo xilka ayaan leeyahay. Intaa kadib, ninka ay tartamayeen oo aadka ugu markii horena uguba sarreeyey, Raila Odinga, waa nin aaminsan, bannaankana la soo istaagay Soomaaliya in la kala jaro, inuu dalkaasi dal uun Ilaahay wata yahay. Waxaan ku garanayaa Ilaahay uunbaa ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka badbaadiyey. Ma garanayo cidduu u codeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, anugu ma garanayo. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lacag xoog leh iyo dhul kaga qaatay dalka Kenya inuu taageero candidatekooda. Marka ma garanayo ciduu u codeeyey, lamana garan karo, codku waa qarsoodi. 50 dowladood baa codaynaya oo sanduuq wax ku wada ridaya, aan la garanay ciddii tiri hebel, aan la garanay. Marka anyway, ninkaasi khibradlaha ah ee soo baxay waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Qodobka labaad, musuqlayaashii Muqdisho ayaa musuqoodii dibadda u soo saaray. Waxaan maqli jiray labadii xaaraan ku dirirta xalaashay, labadii xaaraan ku heshiisaa xalaashay ku diriraan. Guddoomiyaha maxkamadda sare, kan racfaanka, midka gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, afartaas nin oo isla socda ayaa waxaa ka soo horjeeda ninkii odaga ahaa oo macruufka ku ahaa kuna soo galay xilka inuu dowladdii dowladdan ka horreysay caayo ku soo galay oo xilka lagu siiyey ee hanti dhowraha qaranka ahaa ayaa ishaya. Dabcan waxaa jira war la wareejinayo, cod la wareejinayo isaga laga duubay.
Zamiil Twin Towers oo ka kooban laba tower waxa uu ku yaalaa xaafadda Parkland, gaar ahaan Ring Road. Waxa uu saaran yahay xaafadda Westland. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha ee DSQ-ga, musqulo, jiko iyo balakoono. Gurigan waxa uu leeyahay adeegyadii oo dhan, sida afar lifti oo tower walba uu leeyahay, CCTV camera, security 24 saacadood ah, matoor, ceelbiyood, parking, masaajid, dugsi qur-aan, goobaha carruurta ay ku ciyaaraan, farmashiye, supermarket iyo dhul weyn oo loogu talagalay in dadka degan guriga ay ku lugeeyaan. Waxaa gacanta ku haya dhismaha gurigan culimo udiin Soomaaliyeed oo horey usoo dhisay guryo waaweyn. Ka faa'iideyso fursadda guriga Zamiil oo la iibinayo qiimo aada u macquul ah oo ku raaligelin doona. Fadlan la xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaga muuqda. Zamiil Twin Towers.
Anigu ma aaminsanay codkaas inuu sax yahay, laakiin ma xaqiijin karo. Waxaanse la yaabay codkaa qofkii duubay waa qof la socda siyaasadda Soomaaliya, waa qof eegaya dhaqan xumada iyo socod xumada madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, oo markaa usii fiirsatid aa is leedahay, war waxaani indha adaygu waa dhaafeene, qofkaani armuu xanuunsan yahay. Hadal 7 daqiiqa ah oo loo ekeysiiyey codka ninka hanti dhowraha, anigu ma filayo nin siyaasiya, including him, oo sidaa u dhiiran karaa inuu jiro, isagoo weli xil haya dowladda saa ugu dhiiran kara ma garanayo inuu jiro. Ninkaasoo soo koobaya tallaabooyin wada waali ah oo madaxweynuhu qaaday oo uu kulligood ku astaynayo qofkaasi waxaa ku kalifi kara inuu tallaabada qaado oo keliya inuu xanuunsan yahay oo miyirkiisu uu dhiman yahay. Wax la yaab lay ahayd sida uu soo ururiyey dhacdooyinkii isku xigxigay kuwii ugu waaweynaa, uu yidhi ninkaasi waa nin xanuunsan oo dhimir kala, sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed ha ka tashato intay shirweyne qabsato ninkaas sidii xilka looga qaadi lahaa oo looga wareejin lahaa oo markaa looga badbaadin lahaa dalkii Soomaaliyeed. Waxaan la yaabay oo aada la yaab u lahaa marka uu sheegay heshiisyada kala duwan ee uu waddamada caalamiga la saxiixanayo, oo ay dhici karto qaar ka mid ah ganacsatada musuqlayaasha ah oo madaxweynaha saaxiibka kula ah musuqa iyo wadamo ajnabiya in dalkiiba gacanta loo geliyo oo loo saxiixo. Kelmadda waxaan kaga jawaabayaa, dowladda kaloo timaadaa hal executive order oo madaxweynuhu uu saxiixo ayaa waxaa lagu burin karaa dhammaan heshiisyadii uu galay oo dhan, kulligood noocay ahaadaanba ayaa lagu burin karaa, ama waxaa lagu dalban karaa In wadamadii heshiiska lala galay ay heshiisyadii lala galay soo gudbiyaan dhammaantood, kadibna lagu sameeyo baaritaan, kadibna la eego badqabkooda iyo dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed say ugu nabad qabaan ama ugu badqabaan heshiiskaasi haddii uu hirgalo, ama sida uu u saameyn karo jiritaankooda iyo badqabkooda u saameyn karo. Kadibna loo gudbiyo baarlamaanka, wixii la sharciyeynayana la sharciyeeyo, wixii kalena la tuuro. Marka laakiin waa khatar ummadda Soomaaliyeed ba u muuqata ciday tahayba. Ciddii cajaladdaa duubtay waxay ahayd cid genius ah oo runtii siyaasadda aada ula socota. Waxaa la yaab leh musuqa nimanka ku diriraya Muqdisho oo uu ugu dambeeyo Guutaale oo shir jaraa'id ku qabtay, si public ah na u sheegay saddexda maxkamadoodba inay tuug yihiin nimanka madaxda ka ah, xeer ilaaliyuhuna uu kaba sii daran yahay, islamarkaasna xeer ilaaliyaha iyo nimankaas saddexda ahi ay isku milmeen oo ay intay saaxiibtinimo ku heshiiyeen ay ummaddii ku boobeen. Meelaha ay ummaddu ku baaba'day bay ka mid tahay cadaaladdu. Haba yaraatee wax cadaalada oo aan ahayn wixii lacagtaadu kuu geyso oo maxkamadaha Muqdisho ka jiraa ma jiraan. Haba yaraatee maxkamadaha waxaa lagu bannaystaa hantida gaarka ah, waxaa lagu dhacaa guryaha. Mar baan waxaan ka sheekayn doonaa barnaamij guryo shakhsiyaad ay leeyihiin madax ka soo noqday dalka iyo dad Allah u naxariistee dhintay oo haliyeeye Soomaaliyeed ahaa oo lagu boobay guryahoodii lagu boobay maxkamadahaas iyo beenbeen baan mar ka sheekayn doonaa, uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo Yaasiin Dhagool oo Xasan Sheekh Maxamuud oo adeeru yahay uu guryihiisii boobayo oo hantidiisii dhacayo, sidoo kale Muuse Boqor, sidoo kale ninkii la ohan jiray Mafuto, sidoo kale magaranaysa rag kale oo la iisoo sheegay oo aan ku daba jiro, maxkamaduhuna ay sharciyeeyaan, mararka qaarkoodna ay u sameeyaan warqado been abuura. Marka meelaha ay ummaddu ku baaba'day weeye meesha uu ka sheekaynaya hanti dhowraha guud. Hanti dhowraha guud hadda isaguna nin nadiifa maaha. Horey baan u sheegnay, gacan daahira ama gacmo daahira baa wax daahirin kara. Ma aha qofkii messagekaas isaga intuu sheego laga dhagaysan lahaa oo dadku ay ku qanci lahaayeen, laakiin messageku waa sax, waxbaa ka jira. Meesha ay ummaddu ku baaba'day waa meesha. Waxay ila tahay kii ugu weynaa dhanka musuqa oo ah madaxweynaha ummadda Soomaaliya. Nasiib darro waa inaan hadalkaa dhihi karo, waa nasiib darro nagu dhacday inaan dhihi karo, ku dhiiran karo madaxweynuhu waa musuqle. Aad iyo aad bay ii dhibaysaa, xanuunna iigu tahay, ummadda Soomaaliyeedna u dhibaysaa, laakiin meelaan ka marnaan la'na iyo si aan uga badbaadno, uga warwareegno kelmaddii, bannaankay taallaa, bannaankaasay taallaa, hadday dhul tahay, hadday tahay heshiisyo caalamiya. Waxaa hadda la sheegayaa shirkaddii gaaska, mar baan ka hadli doonaa, shirkaddii baaraysay, ka baaraysay gaaska Soomaaliya ka baaraysay ee Turkida ahayd, lacag ay ku wado akoon Jabuuti uu ku leeyahay madaxweynuhu in dhexda loo galay oo la qabsaday. Waa soo baari doonaa, waana soo sheegi doonaa. Laakiin waa qofkaas see uga warwareegnaa? Caalamkao dhan baa waxay u yaqaaniin the most corrupted leader in Africa. Caalamkao dhan waxay u yaqaaniin nin yacni khaa'inul wadana oo dalkiisa iyo dadkiisa dhacaya oo boobaya hantidii qaranka. Ummadda Soomaaliyeedna sidaasay u taqaan. Marka isagaa kolley kii ugu weynaa ah, isagaa kala saari doona, maadaama isagu uu gacanta ku hayo xilkooda bixintiisa iyo saxiixiisa, isagaa kala saari doona. Laakiin waxay garaacaysaa albaabada madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha, kan labada aqal iyo maxkamadda. Waa dowladdii intii ugu sarraysay oo ishaysata, iskuna haysata musuq, iskuna eedaynaysa si cad oo dah furan musuq iyo tuugo. Intaan sheegaynay 3 sano iyo bar, intaasaan sheegaynay, intaasaa laysku haystay, intaasaa bannaanka soo baxday, dowladdii oo iyadu gudaheeda isku eedaynaysa inay musuq ka shaqayso. Ummaddii Soomaaliyeed iyo shacabkii iyo wariyayaashii waa soo dhaaftay. Waxay maraysaa madaxdii fadhiday inay isku eedaynayso tuugo iyo hanti lunsi iyo musuq iyo corruption. Ilaahay subxaana wa tacaala inta musuq ku jirta ee ummaddaas ka danqaadata, Ilaahay masaa'ib deg deg ah ku rido. Inta qabyaalad ka shaqaysa oo dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta oon awoodda lahayn burburinaysa, oo qabyaaladooda darteed lagu burburinayo, la kala furfurayo oo laysku dirayo oo dagaale lagu oogayo oo gobollo iyo maamul goboleedyo lagu samaynayo qabyaalad, inta ka shaqaysa iyagana masaa'ib deg dega Allah ku rido. Inta argagixiso iyo burbur diineed ummadda ku haysana.
Iyagana masaa'ib deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku rido, ummaddana ha ka qabto. Dalkaas miskiinka ah iyo dadkiisaas baaba'sanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo, hana u boogadhayo. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.